Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka raaligelinayaa inaan fursad badan heli waaye halkan qurbaha. Shanta maalmood waa la shaqeeyaa. Dhalinyaro badan ayaa waxay igala soo xiriirtay videoga ahaa in, muxuu ahaa, scholarshipska la dalbanayo. Wax fududna ma aha. Idinmana dhahay qof walbo yacni scholarship wuu helaa. Nolosha yacni waxay rabtaa sabaray, rabtaa dadaal badanay rabtaa. Waxaa farxad weyn ah in dhalinyaradii maanta ay ku mashquulayaan wax dantooda ah ama horumarkooda ah, because waa ogtihiin sanadihii dambe in, muxuu ahaa, qof weyn oo wax u sheegaya ama waxaana kuu dana dhalinyaro raac la dhihin oo lagu mashquulsanaa TikTokyo, cayaarahooda iyo buuq iyo siyaasada iyo waxaas. Marka maanta waxay ii tahay farxad weyn in dhalinyaro badan aan arkay oo weliba fursad u heshay. Qaar badanna runtii waxaa idiin sheegayaa helay intaan ku guda jirnay videogan kadib, yacni already codsiyadooda gudbiyey oo email loo soo diray oo la leeyahay codsigaagii waa soo buuxisay, naga warsug. Waxaan kaloo lala kulmay dhalinyaro ka horreysay videogeyga ka hor oo markii horeba ku xirnayd guruubo soo dhiga ajaaniba iyo waxaas oo soo dhiga, muxuu ahaa, scholarshipyada badanaana helay. Qaar Turkiga ka helay, qaar Germany Berlin ka helay, qaar Talyaaniga ka helay. Inkastoo website-yaday galeen aana ogeyn oo yacni ay u xayirmeen ama jaamacaddii waa ku siiyey. Qaar offer heleen oo la leeyahay living costigaaga iska bixi, accommodationkii, fiisihii, travelkii iyo koorsadii ayaa lagaa bixinaa 4 sano oo aad bachelor waddankaas ku qaadanaysa, laakiin nolosha dakhligaa nolosha ku noolaan laheyd ayaa lagaa rabaa inaad iska bixiso. Marka waxaan maanta ka hadlaynaa linkiyada idinla share gareeyey sidaa u dooranaysaan. Aniga waqti badan ma hayo because qof walbo kumanaan kun ayaa danaysay videogan. Qof walbana wuxuu rabaa subject gaar ah, waddan gaar ah, jaamacad gaar ah, muxuu ahaa, darajo gaara. Qaar waxay rabaan bachelor inay qaataan, qof master uu rabaa, bachelor haystaa, qof wadan Finland uu iska jecel yahay, qof wuxuu rabaa inuu Ingiriiska soo galo, qof wuxuu rabaa caafimaadka inuu barto, qof IT gu rabaa, qof engineer inuu noqdo rabaa. Marka intaasoo dhan lama shaqeyn karo runtii markaan idiin sheego, laakiin waxaan idin leeyahay waddo fiicana haysaan, ku socda wadadan, ku mashquula, iscaawiya. Rajada maalin unbay kuusoo baxaysa. Ilaahayna waa loo wada siman yahay. Qof walba maalin unbuu wuxuu helayaa horumarkiisa. Waqtigaaga waxa ugu muhiimsan aad ku khasaariso waa inaad rajo raadiso iyo horumar. Marka haddeertaan ayaa waxaan u gudagelaynaa inaan idin mariyo linkiyadaan idinla share gareey, sidaa u raacaysay shuruudaha siday tahay na keena. Assalaamu calaykum. Waxaa halkaa idin kula wadaagaa linkiyada idinsiiyo mid ka mid ah. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, yani qof walba ma aha qasab inuu uu helayo scholarshipkan, laakiin waqtigaaga haddaa ku luminaysa waqti wax muhiim ah oo rajo leh way fiican tahay. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, website-ka Finland ee dad badan xiiseynayeen, qaar badanna British Councilkaanaan siiyey. Website-ka markaa geshid waxaa kuusoo baxay pagekan. Pagekan markuu kuusoo baxo hoosa u degaysaa, Study in the UK. Halkaa markay joogaan dhalinyarada ayay waxay ku wareerayeen courses ayagoo joogay inta waxay iska gelinayeen. Waxaa rabtid meeshaan courseska institution maartaa mise scholarship? Adiga waxaa rabtaa scholarship, deeq waxbarashaa rabtaa. Deeq waxbarashaa tegaysaa. Deeq waxbarasho markaa tagtid halkaanit maxaa rabtaa inaad baratid? Ila dadka isku mid maa. Qof caafimaad rabaa, qof IT rabaa, qof macalinimo rabaa, qof wuxuu rabaa engineer inuu noqdo rabaa. Halkaanita waxaan gelinaa, for example, hadda IT halkaasaytaa gelinay. Koorsadaa rabtid, levelka aa rabtid aa lagu weydiinaa. Levelkaa rabtid, haddaa bachelor degree haystid, waxaa gelaysaa post graduate, master. Qofkii raba PhD, doctorate, waxaasoo dhan meeshaasi ku yaalin. Marka dadka dugsiga sare ka baxay waxay u baahan yihiin undergraduate oo ah bachelor degree. Undergraduate subjectiga dooraa lagu dhahaa, select the subject. Halkan maxaan soo geliyay? Ko IT yaan soo geliyay. IT haddaan soo geliyay, wuxuu imaanaa hoos imaanaa computer, mathematics, science, engineering and technology. Fieldkaasuu soo galaa because adoo IT dhahay, health and medicine ma dooran karti, humanity, law ma dooran karti. IT haddaan dhaho, engineering and technology halkaasita gelinaya. Haddaa caafimaad halkaas gelisana, caafimaadaa gelinaysaa. Halkan maxaa kuu soo baxay? Any nationality, yaa tahay adiga. Marka halkan hoosa u degaysaa, maxaa raadinaysaa? Inaad Soomaalita. Dadka Soomaalida waa la yaqaanaa, ID haystaan. Soomaaliyan dadka ID gaaladana u suubisay, dowladaha ka caawiyey. Somalilandna sidoo kale National ID ay qabtaa. Baasaboorka Soomaaligana qofkii haysta wuuba haystaaba, no problem. Laakiin sidaadaba waxaa lagaaga baahan yahay baasaboor Soomaali inaad yeelatid. Halkaan intaa imaanaysa, halkaas oo Soomaali ay ku taal ayaad Soomaali gelinaysaa. Okay, intaan misla garanay. Marka courses, institution joogta, scholarship guduud waa hoostiisa mujeedada scholarship aniga aan danka leeyahay. Halkan waxaan geliyay IT. Maxaan rabaa? Bachelor degree, dugsi saraan kasoo baxa, undergraduate. Halkan maxaan geliyay? Engineering iyo technology. Nationalitygayga waa Soomaali. Hoosaan u degayaa. Fiir, markaa automatically meesha gelisid oo yacni hoostaan usoo degtid, search meel uhu ku geynaya. Haddaa rabtidna horta pageka waaba akrin kartaaba, inaad pageshka akhrisiina idin roon. Markaa inta soo wada gelino, halkaan aan search gelinaya, searchgaasi taa. Marka intaa soo wada geliyo, anoo Soomaali oo IT raadinaya oo scholarship raadinaya, bal maxaa ii haysaa? Search. Searchiga markaa imaado, maxaa ii soo baxay? Dadkan data qabaan, datadoodan been ma sheegto. Yacni macnaheedu waxaan kuu soo baxay adoo Soomaali waa lagu ogolyahay, shuruudo kalaa imaan karo. Marka maxaa soo baxay? Nottingham University Women in STEM Impact Scholarship, dumarkaa aada looga tixgelinaa kaniito. Leeds Beckett University undergraduate waa iyadana, waa waxaa codsad subjectgaa soo socod dadka bixiya. University of Sheffield Engineering Excellence and Scholarship. University of Central Lancashire Women in STEM Bursary, iyadan lacag xataa dheeriya la siinaa, master iyo undergraduate la siinaa. Halkaasaa uga jeediin. London South Bank University. Marka adiga markaa midkaa rabta hoostaan dhanaa u soconaysaa, waa sii akrinaysaa, qofna maku qasbooyo. For example, hadda goboladaa fiican, Leeds oo kale haddaa hadda gala, international undergraduate excellencegan, qofka kanuu calacala ku dhuftay undergraduate ah. Visit the website, inquiry samee. Inquirygaa tegaysaa, inquiryga waxaa gelinaysaa detailkaaga. Dhalinyarada oo haddeertaan loo soo jawaabay dhan inquirygaan ay suubeen, yacni waa danaynayaa koorsadan ayaan danaynaa. Nationalitygaagaa gelinaysaa. Waxaan arkaya dad oo meeshaan inta geliyeen ha country codeka, inquiry typeka hore halkaan aad taabanaysaa. Waxaan sheeko dheer, waa saacaday qaadanay, saacado. Anigana live ma soo galo. Inquiry type, magacaagaa gelinaysaa, intka muxuu ahaa, phone numberkaaga, country codekaaga +252 markaa gelisid, halkaan 61 aa ka bilaabay, ha isku qasina. Halkaas lambarka waa, halkaan country codeka waa. Markaa samaysid, emailkaagaa gelinay, nationalitygaaga weligaa haddana ha iloobin, nationalitygaaga geli. Nationalitygaaga markaa gelisa, level of study, dugsi sare aa gelinaysaa. Select subject, subjectiga haddana soo gelinay. Halkan waa dhibaatada. When are you looking to start study? 2025 hadda ma bilaabi kartid, waxaa bilaabaysaa 2026, because time inaad siisid waa dadka. Xaafadda oo dhexdeeda lama aadoosid, process dheeray qaadanaya sheekadan. Sanad dugsiyeedka 2026, 2027 xataa daarta aad diyaar ahayn iskaga qoro. Oo hadda ilmaha waxaa arkay dhahayaan, aniga shahaadada xataa waxaa iga maqan dugsiga sare, hadda lan helaa. How would you fund your studies? Naftaada ma adiga adima lacagta iska dhiibay? Because wadankan waxaa imaada dad Chinese, dadka Carabta boqorada ay dhaleena imaadayaan, ayagaa iska bixiyaan dadkaas, aabahoodaa soo dirsanaya. Self funded, adima iska bixinaysa mise scholarship aa rabtaa, deeq waxbarashaa? Deeq waxbarashaa taabsanaysaa. Markaa warkaaga dhan soo gelista. Message to the University of Leeds. Maxaa u diray? Messagekee u diraysaa? ChatGPT aa isticmaashin, af Soomaali kusoo qoro. Agoona ahay iyo dada ii jooga iyo lacag ma haysto, waxaas lama rabo. Arday waxaa ahay raadinaya mustaqbal waxbarasho leh oo dunida raba inuu wax ka bedelo. Koorsadan waxaan u baranaa saas iyo saas. Dadkeena, familkeyga saddex generation kama bixin. Dalkayga 30 sannadood oo burbursanaa. Fursadaha jaamacadaha adduunka ay bixinayeen dhan way gafeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan fursaddan qaato, dalkaygana iyo dadkaygana aan wax ka bedelo. Si guuda uga hadlay, calaaca looma baahna, dhulkaas dhigin. Personal issueska aa ka hadashin looma baahno oo qofka oo send inquiries. Marka inquiryka halkaas send dahdid, email kuu soo dhacay. Email markuu kuu soo dhaco, waxaa lagu leeyahay linkigan iyo linkiga applicationka ma aadan dhamaystirin, applicationka halkaas kasoo buuxi. Sabca wadaaca halkaas intaa ka buuxinaysaa. Maalin kasta kas yaraan keenaa, waqti badan ma jiro dhulkan. Idinkan waxaa idin rajeynaa guul wanaagsan dhammaantiin.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa soo fiirsataa YouTube-kayga, because waxaan ka cudur daaranayaa live TikTok ma soo geli karo oo saacado badan inaan fadhiyo ima saamaxay. Sabti Axad hooyo shaqaysan ahay shanta maalmood, 2da maalmood oo kalena howlaha guriga lagu mashquulsan yahay. Waxaan tegaysaa YouTube-kayga, Yaasmiin Kastan ku raadi. Waxaa soo fiirsanaysaa Finland applicationkeeda saa u duubay. Maanta waxaan idiin soo duuba British Councilka jaamacadaha ku jiro. Waa data center oo jaamacado badan isku soo aruurisay. Hal jaamacad maa, qof walba jaamacad gaaru rabaa, qof walba subject gaaru rabaa. YouTube-kayga Yaasmiin Kastan tag, muxuu ahaa, fadlan ka daawo. Ma aha macnaheed inaa aniga YouTuber miihi oo yani maanta o dhan idin dhahay wax ii subscribe gare iyo inta soo fariisanaya iyo hooyo iska shaqaysata ahay. Marka muxuu ahaa, YouTube-ka waxay tahay qasab saacado badan haddii la rabo in la duubo video oo aan saacad idinkugu talagalo ama 2 saacadood aan duubo videoga, shaqadaas waa iga dhantaa, YouTube-kan gelin karaa. TikTok wuxuu rabaa inuu soo fariisto, maanta dhan su-aalo ka jawaabtid uu rabaa. Dhalinyarada way fara badan yihiin, waxaasito dhan kama jawaabi karo. Commentiga waxaa idiin dhigaa linkiyada applicationka jaamacadaha. Si jaamacad kasta gooni waa, laakiin kulligood similar waa, isku wada egyihiin. Adiga waxaad daba raacaysaa scholarship and funding saa idiin sheegay. Kabacdi inquiry darbo, emailkaaga ilaasho, emailkaaga formka lagu dhaho soo buuxi, soo buuxso. Mar kasta adima isfangaraynaysa maya, scholarship aan rabaa. Yaa tahay? Soomaaliya ahay. Sanadkee rabtaa? Wax degdega ma jiraan. Geela gal ee garoorta ka keen lamay raba Soomaaliya. Wax oo waxaa waa dulqaad ma lihdiin. 3 sano, 5 sano qofku waxay ku dhammaanay korkiisa isagoo meel gaarin. 6 bilood u sabar. Teeda kale, hal jaamacada buuxsan, saddex ilaa afar ilaa shan xaba buuxsan, guarantee ma aha. Dunyada dhanaa soo dalbanaysa jaamacadahan. Scholarship waxaa la siiyaa dunida caalamka oo dhan, Soomaali keligeed ma loogu talagelin. Cunug kasta gradekiisaa la fiirinaa, shahaadadiisaa la fiirinaa. Dadka talentedka ah, dadka disabilityga qabo, dumarka way kala tixgeliyaan. Qofka hadduu curyaan yahay, weliba dadka oo qaba disabilityga, oo haddaa naafa tahay, priority leeda, naafa ahaa dhehaysaa. Haddaa gabar tahay, gabar baan ahaa leeda. Gabdhaha badanaa waxbarashada ma helaan, dhaqaalaha ku yar reerka, wiilashay u diraan. Wiil haddaa tahay, reerkeena u weynaa, wadankaygaa burbur ka jira, 30 sano fursad ma helin waxbarasho, public service ma jiro. Waxaasid ku qor dalka iyo dunida waxaan rabaa inaan wax ka bedelo, waxyaabahaas camal ku qoraysiin. YouTube-kayga Yaasmiin Kastanaa la yihahdaa. TikTok TikToker miihi. Fursadan waa idinku caawinaa, mana ka shaqeeyo runtii. Aniga kama shaqeeyo jaamacadahan iyo waxaan kama shaqeeyo. Hooyo UK ka xamaalata ah. Waxaan la shaqeeyaa aniga aana bartay technolojiyadii ee aadaan bartay, waxaa sitaan ku shaqaystaa fieldkayga ah. Halkana shaqo mishaariyaan ka shaqeeyaa, jaamacadahan kama shaqeeyo. Intaas aa igu soo dhacday ku caaw dhalinyarada Soomaaliyeed. Hooya ahay, hooyo waa dareemi karaa waxay jeceshahay. Cunug kastana dhalinyaro waa leey. Ilmahayga markay jaamacadaha ka badan, murugtooda, dhibaatadooda waa arkaa. Markay horumar rabaan waa arkaa. Xil aan YouTube-ka linkigiisa waxaan idiin dhigayaa commentiga. YouTube-ka markaad tagtidna waxaad tegaysaa commentiyada, tag commentiyada, linkiyada dhan dhigay. Descriptionka dhigaa, laakiin aa la dhigaa badanaa, laakiin Soomaalida descriptionka ma tegayaan. YouTube kasta markaad tagtid, descriptiona ku hoos yaal. Descriptionka fure, more meesha ku taal, meeshaasaa detailka dhan la dhigaa, laakiin ani commentiga idiin soo dhigay. Commentiga ka degso, saas ugu mashquul jaamacadahan. Waqtigaa wax ka muhiimsan oo ku beerdareen lehed ma laha. Waana idin duceynayaa, qof walba Ilaahay ha ku guuleeyo rajadiisa. Waa mahadsantihiin. Aan isla socono. Mar walba waxaan soo duubaa wixii aan awoodo, mar walba waxaan soo duubaa wixii aan awoodo. Waa mahadsantihiin.